Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxbarashada. Weli ma isweydiisay sideen luqad cusub ku bartaa? Weli ma damacday wax uun inaad barato, haddana ma weyday cid ku barta? Sidoo kale ma aragtay qof bartay wax badan oo aadan aqoon, laakiin guriga un aad wada joogtaan, maalin walbana wax cusub barta? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan muuqaalkan kugu tusi doonaa qaabka aad u xallin lahayd dhibaatooyinkaas una baran lahayd waxaad u baahan tahay inaad barato adoon safar iyo socdaal dheer midna u gelin. Ku soo dhawaada Aqoonsaad, magacaygu waa Cabdifataax Aadam. Waayadii dambe waxaa caadi iska ahayd inaad aragto qof bartay waxyaalo kala duwan, sida kuwo barteen luqado cusub, kuwo barteen web developing, kuwo barteen muuqaal samaynta, haddana aanan u xaadirin wax iskuul ah aqoontaas ay barteen, laakiin barteen ayagoo jooga guryahooda, isticmaalayana internetka. Internetka waa goob kuu suurtagelin karta inaad barato waxaad rabta adigoon safar dheer iyo socdaal tuna u gelin. Waxaa jira website-yo fara badan oo kuu suurtagelinaya inaad wax ka barato si bilaash ah, halka kuwo kalena ay kaa qaadayaan khidmad yar. Laakiin nasiib xumo, ummaddeena Soomaaliyeed badankeeda ma arkaan faa'iidooyinka baraha bulshada, sidii la rabayna agagama faa'iidaystaan. Waxay ku mashquulsan yihiin wax aan wax kusoo kordhinayn adduun iyo aakhiraba, sida majaajilada iyo muuqaalada qosolka. Taasoo nagu keentay inaan noqono kuwo internetka ka fahmeen oo keliya inay tahay meel asxaabta lagula sheekaysto, aasaawahana lagu qaato, ayna nagu yaryihiin kuweena si habboon nagaga faa'iidaystaan nimcadan. Maanta waxaan rabaa inaan inla wadaaga qaabka aad internetka wax agaga baran lahayd, agagana faa'iidaysan lahayd waqtigaadan kooban ee Allah subxaanahu wa tacaala kugu manaystay. Marka koowaad, YouTube waa meesha ugu fudud ee waxaad rabto aad ka baran karto. YouTube waxaa ku jira oo si maalinle ahna loo soo geliyaa muuqaalo fara badan oo badankooda aad ka faa'iidi karto, masaba kuwo badan oo ka mid ah aqoon iyo cilmi. Marka labaad, waxaa jira website-yo aad ka baran karto aqoonta aad u baahan tahay si bilaash ah, halka kuwo kalena aad dhiibaysa qiimo yar si lagu baro waxaad u baahan tahay. Website-yadaas waxaa ka mid ah website-ka Khan Academy. Bartan Khan Academy waxaa ku jira maadooyin fara badan sida physics, math, computer engineering iyo kuwo kale oo badan oo lagaga baran karta si bilaash ah, weli aan lagu weydiinayn wax khidmad ah. Sidoo kale waxaa jira website-kan asagana lagu magacaabo Coursera, oo asagana aad ka baran karta maadooyin fara badan si bilaash ah, amase koorsooyin fara badan aad ku qaadan karta si bilaash ah. Waxaa sidoo kale jira, haddaad luqada Carabiga taqaano oo Ingiliishka kugu adag yahay, koorsooyin bixiya maadooyinkooda qaab Carabi ah mase Carabi ku bixiyaan, sida waxaan rabaa website-yo bixiya koorsooyinkooda qaab af Carabi ah ku bixiyaan, sida Rawaaq iyo website-ka kaloo loo yaqaan Idraak. Website-yadan ayagana waxaad ka baran kartaa aqoonta aad u baahan tahay adigoona bixinayn wax lacag ah oo si bilaash ah ku baranayo. Waxaa sidoo kale la iloobi karin website-ka lynda.com oo website aad u muhiim ah ood ka baran kartid muuqaal sameynta, xirfadahay ugu muhiimsan tahay, inkastoo xirfado badan uu bixiyo. Website-kan waxaad ku baran kartaa casharadiisa adiga oo bixinaya qiimo jaban. Waxaa hubaal ah inay jiraan website-yo badan oo ka badan intaan soo sheegay, laakiin intaas ayaa nagaga gaabsanayaa. Haddii adigana aad sii raadisa, waxaa hubaal ah inaad heli doonto website-yo badan oo qiimo jaban masaba free ah. Waxaan sidoo kale halkan kugu soo gudbin doonaa tallaabooyin kaa caawinaya waxaad baranaysid. Marka koowaad, xadid waxaad rabtid inaad barato. Isweydii su'aashan: maxaan rabaa inaan barto? Maxaan u baahanahay inaan barto? Ma waxaan rabaa luqad cusub inaan barto? Ma waxaan rabaa inaan barto maado sida physics, biology, chemistry? Ma waxaan rabaa inaan barto muuqaal sameynta? Adiga isweydii marka koowaad, xadidna hadafka aad rabtid iyo waxaad rabtid inaad barato. Marka labaad, raadi meesha kugu habboon ee aad markaas ka baran lahayd waxaas aad doonaysid inaad barato. Raadi website-kee kugu habboon ee ka heli kartaa macluumaadka aad u baahantahay. Marka saddexaad, ku dhaqaaq oo samee adoon ka labalabayn. Oo ogsoonow, waxaan loo dadaalay lama gaaro, ee dadaal kuna dulqaado caqabadaha aad wajihi doonto. Dunidan maanta waxay noqotay tiknoolajiyad. Haddii aad weli dul iyo xoobtay qaabkii hore ee ab laga soo gaarka ahaa, ee aadan samayn wax horu socod ah, aadna aqoontaada kor u qaadin, waxaa xaqiiq ah in raaska lagaaga tegi doono. Intaa ayuu noogu egyahay muuqaalkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir si aad u heshid muuqaalo badan oo kuu faa'iideeya, noloshaadana wax ka beddela.